Ayagoo saas isku haystaan, anagana 3 beri oo nala ayahay, maalinta afraad ku jirto. Intaas dhan waa shaqeyna lacagta waa markaa lacagtaada gudatid kadib maxay ku leedahay markaa.
Hadda adiga meeqaa lacag lagugu leeyahay?
Ani naag fiicanaa kusoo aaday. Jirkaaga waa inaa noo banaysaa dhahayanaa jirto, farjigooda ay ku gadanayaan, kadibna dhow buuraha loogu tagaayo. Gabadhaas geesinimay sameysay, shaahi ee haysay islaanta wejiga ugu shubtay. Ayagii ninkeeda way bixeen, kaloriinay soo qaaday, guriyaa lagu soo xiraa. Si saas u maalintii kasanka afka dhiig ka keentay. Markay dhimo rabta ay arkeen ay shaarac soo dhigeen. Cidda ehelkeena ayagana waxay dhaheen waa ilaa anaga gabdhehena hanala soo hadalsiiyey. Gabdhehena markay soo hadlaan kadib aa lacag soo direynaa. Ayagoo saas isku haystaan, anagana 3 beri oo nala ayahay, maalinta afraad ku jirto. Cid taleefon uma dirin, annagaa naf aheenay meesha. Markii kadib islaantii aan la joognay number inoo dirtay, ciddii ehelka inoo imaadeen, sidii adii baawur noo soo diray, naag muqalisaana noo geeyey oo Soomaali ah. Sharci waxay noo soo dirtay islaantii. Haddana guriga 3 beri 4 beri aan joognay kadib shaqayna soo saartay. Shaqadiina soo saartay islaanta muqalisiinta iyo kuwa Yeman waa isku xiran yihiin, lacag dheeraad ay dadka saaranayaan.
Meeqaa lagu saartay adiga?
Ani $1000.
Waa gartay. Labada gabdhood oo kalena?
Sidoo kale ayagana.
Waa gartay. Hore ku soco, raalli ho.
Shaqada markii lagu geeyey ee taleefon laguma ogolo. Cidda carruurtay la hadlaya la heshiinay, waxay dheheen gabadhan lacagtii lagu keena anaa bixiyey, ee lacagta bisha markay dhamaatay isoo sheeg, anaa kuu imaanaya.
Marka waxaad tahay adigoo qof nool ah oo jiro oo dunida jooga ayuu qof kale kulahaanaya.
Haa.
Waa gartay.
Lacagtii markaa shaqaysid kadib adii naagtii lacagtii 4 bilood 5 bilood waxay kugu qaadeen waa iska gudee. Intaas dhan waa shaqeyna lacagta waa markaa lacagtaada gudatid kadib maxay ku leedahay markaan lacagtii waa kaa gutay, tii naxariisle waa kaa gutay, tii kale waxay ku leedahay lacagtaada weli ma gudinay, wad 4 bilood 5 bilood 6 bilood waa shaqeynaya, way kugu wadeen. Ilaan qof aa u dacwoonaysid malahan, afka luqadina si fiican uma taqaanid, ehelkaagana ma wacan karto, teleefon laguma ogolo.
Hadda adiga meeqaa lacag lagugu leeyahay?
Ani naag fiicanaa kusoo aaday. Gabdhaha sida hadda cawaadayan camal mihi ma ahayn, islaan fiicanaa kusoo aaday. 1000 doolar na saaratay, kunkeeda si sharafaa nooga qaadatay. Haddana shaqadii waagii soo saartaan saaranay saddex biyaano ee guriga aan ka shaqeeyo oo 10 qof ku nool. Alxamdulilah, waxaan ku shaqeeyaa 2000 Sacuudi, $500, $50 kira iga qaadataa marka ayada.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, gabdhaha Soomaaliyeed oo ehelkooda ay soo dirsanayaan waxaan kala talinaya gabdhaha, gabdheena sharafta leh yaa lasoo dirin bahdilin. Dad waxaa aragnay oo dhahayaan oo nin maa kula socdo, maya, annagaa Sacuudi ku geynin, buur annagaa kaa bixinin, jirkaaga waa inaa noo banaysaa dhahayaanaa jirto, farjigooda ay ku gadanayaan, kadibna dhow buuraha loogu tagaayo.
Marka dadka saas ku samaynaya gabdhaha Soomaaliyeed waayo?
Wiilal Soomaaliyeed waaye oo isla magacaan nahay, muslimiina, walaashooda camal waaye, muu dirnaxa, waa niman cabsan, Yemeniinta wax ma dhaaman ayagana.
Marka saasay gabdhaha Soomaaliyeed kaga faa'iidaystaan.
Saasay ugu faa'iidaystaan. Adi dhibaato badanaa aragnay. Qaas waxaa naga sii dhib badan kuwa hadoo fiisaa lagu keenaayo, tusaale ahaan aa naga sii dhib badan, oo gabdho waxaa arkaysaa oo in sheegada la farxumeeyey oo uur loo yeelay, markay caloosheeda banaanka imaatay banaanka lagu soo tuuraay. Ehelkooda waxay ugu sheegaan malahan, teleefon ma haystaan. Ninka soo saaray shaqada oo muqaliska ka ah wuxuu leeyahay gabadhaas been kadaa'ib waaye, ha lagu shaqaysto, hala yeelo uu leeyahay, hore haloo sii cadaadiyey, jirdilaa lagu sameynaa gabdhaha. Walaahi gabdhaha Soomaaliya Sacuudi way ku dayactiran yihiin. Waxaan ka codsanaya waalidiinta Soomaaliyeed oo gabdhaha yaryarka oo aan qaagaarin soo dirsanayaan, aad ugu qiirooday. Gabar waxaa daraad oo aan la sheegahay cid fiisa lagu keenay, waa ilaa shaqee shaqee dhahda, waa daalay dhahda, shaaha cabaysa, iyadoo shaaha cabaysa naag Soomaali Sacuudiyaan ugu imaatay, way xaraantisay. Gabadhaas geesinimay samaysay, shaahi ee haysay islaanta wejiga ugu shubtay. Ayagii ninkeeda way bixeen, kaloriin ay soo qaadeen, wejigii madaxay ugu shubeen.
Daawada, chlorine waxaa la yidhahdaa waa kimika weeye. Markii jirkaaga lagu shubo haraggaa kaa dhacaya, halisteedayna wadataa. Ku soco walaal.
Adi rafaad badanaa meeshan ka jiro. Gabadh oo hadda cid aan naagta shaqadii soo saartay, cid ku dhegan, gabar saas camal shaqo lagu geeyay iyadan oo lacag lagu lahaay, ciddiisay alwaax u garaacay u garaacay u garaacayeen, teleefon oo naagta ugu sheegata malahan.
Gurigaa lagu soo xiraa sisaas u maalintii kasanka afka dhiig ka keentay. Markay dhimo rabta ay arkeen ay shaarac soo dhigeen. Islaantii la wacay oo shaqada soo saartay, way qaaday gabadhii, gurigay geysay. Daqiiqad kadib gabadhii waa dhimatay. Marka guri way ka kala carareen, waxay dhaheen gabadhan corona dilay dheheen, naqaskaa ku dhegay. Cid u raacatay ma lahan, cid dacweysatay ma lahan. Waayo Sacuudi sharciga saas haddii sharci ma haysatid, muwaadinaa tahay, laakiin waxaa rabaa in xuquuqdaada lagu xagturto ma fiicno. Marka dhibaato badanaa jira walaalkeyga. Barnaamijkaaga aad ugu mahadsanaahay inaa igu soo dhaweysid oo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kala talinahay, walaalayaalow, tahriib ha soo gelina, tahriib waa dhib badan yahay. Buurihii waa aragteen, Etoobiyaana dhexda idinku jiro, Soomaaliya idin badbaadinaayo, idin badbaadinayo, Yamaniinta ma idin badbaadinayaan. Rafaad meelaha ay ku dayactiran yihiin, walaahi sirac iyo sircumo kuwa fiisaa lagu keenay ayagana sidii ka daran. 2 sano teleefon ma lagu ogolaanayo, waa shaqeynaya, waa shaqeynaya, lacagtana waa lagaa maganaa. Marka rafaad haddii Ilaahay waddankeena nabad salaamo nooga dhigo, waddankeena Soomaaliya oo gacanta isqabsata Ilaahan u tusiyo, anagana waa iskaga soo tegaynaa insha Allah haddii Alla idmo.
Waxaa jira gabadhan Soomaaliyeed sida alwaaxa loogu garaacayay, sanka dhiigu ka yimid oo dariiqa lagu soo tuuray, gurigii lagu dilay oo reerkaasu ay deganaayeen iyo ka adigu degan tahay, waxaad taleefonka iigu sheegtay inay wax yar isku jiraan. Sawir guud naga sii wixii meesha ka dhacayay, waxaad ka og tahay?
Ani marka ani nasiinya u tagay, shaqadan ka digay ahayd, gurigaan tagay anoo gurigu joogo, maxaa la dhahay, taleefon loo soo diray maamada oo muqalisada ah, gabadhaasaas ku dhimatay. Gabadha ciddii ay soo jirdireen, shaqay saarneed, gabar jadiida ahayd, mar dhow shaqa la saaray. Shaqadii iyadoo joogta dadkii ciddiisa usoo jirdireen, soo jirdireen, gabadhii dhimanaysa markay arkeen shaaracay soo dhigeen. Islaanta shaqada saartay gabadhii soo kaxaysa, gurigay keentaa la dhahay. Ayadoo gurigu joogta aa nafti ka baxday. Saa iyada sheegtay, iyaga waxay dhaheen gabadhan corona dilay, naqaskaa ku dhegay dheheen.
Booliiskii baa yimid Sacuudiga oo sheegay?
Booliiskii ay imaadeen, gabadhii baaritaan ay ku sameeyeen, gabadhan gabar corona u dhimatay maa, gabar jirdiran waay, sankeeda dhiigaa ka muuqda, dhegeeda dhiigaa ka muuqda, yaabay. Dadkii guriga deganaayo way ka carareen, guriga ma joogaan, wax jooga malaha. Yaa looga tagay, meedkii lasoo qaaday, xukuumaddaa loo geeyey, sidii lagu aasay.
Reerkoodii wax war ah oo la gaarsiiyey, xiriir lala sameeyey ma jiraan?
Gabadhiina waa dhimatay, corona dilaa la dhahay.
Waa gartay, corona dilaa la yidhi, laakiin ka Soomaali ahaan idinku reerkoodii inaad xiriirisaan oo ehelkoodii u sheegtaan waxa dhacay ma isku daydeen?
Wallahi ani mar dhow imaaday, inaan isku dayo ehelkooda inaan xiriiriyo, nambarka laga helayo keen, haddaa weydiisid cid ku siinayso malahan.
Waa gartay. Meeqa jir bay ahayd baa is leedahay?
Gabadha sii la ii sheegay 22 jir ay ahayd aa la yidhahay, 22, waana Xawaadle ahayd, gabar Xawaadle ahayd.
Waa gartay, waa gartay. Waxa kale oo jiran jeclahay in aan fursad kale kuu siiyo nimankaa Soomaaliyeed ee garabka u noqday kuwa kale ee hilibkiina buuraha dushooda iyo xuduudda ku boobaya, haddii aad hor istaagi lahayd maxaad ku odhan lahayd?
Nimankan Soomaalida waxaan dhihi lahay, horta Nabi calayhi salaam wuxuu yidhi nuqmada xaraanayo haddaa cuntid 40 beri cibaado lagama aqbalaayo. Marka nimankeena Soomaalida oo meesha jooga muqalisiinta, waxaan horta kulligood waa dhinteen aan leeyahay. Waxaan ka xasuustaa lix inay dhinteen oo xuduud lagu dilay.
Nimanka Soomaalida ahaa?
Haa.
Kuwii gabdhaha faraxumeynayay wey?
Haa, way ku jiraan, aan aqaano, hebel hebel aan dhahaya.
Markaa leedahay hebel hebel baan u aqaanaa, dabcan magacooda koowaad adoo noo sheegaya oo magaca labaad aan raacinayn, maxaa yeelay ma rabno waalidkooda inay dhibaato u timaado amase ay ka naxaan. Meeqa ayay da'dooda ku qiyaastay? Meeqa qof bayna ahaayeen? Maxaa magacyadooda ka xasuustaa?
Wallahi mid Maxamed aa la dhahay, heer Buuraha Kaba waaye. Wuxuu jiraa da 40 meelahaasuu jiraa. Mid kalena isagana Cabdishakuur aa la dhahaa, waa xasuustaa isagana daadiisa adi 38 meelahaasaan ku qiyaasaa. Mid kale asagana magaciisa iga maqan, laba kale magaciisa iga maqan. Adi intaas waa afartooda waa xasuustaa, muqalisiin waaye, raqway joogaan, gabdhaha saas ku geeyaan.
40 jir, 30 iyo dhowr jir, rag waaweyn mudakariin ah, xilliga garaadka raggu uu buuxsamo weeye. Haddana dhibaatadaas ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku hayaan. Xilliga garaadka uu buuxsamo waxaan ka wadaa markuu ninku 40 gaaro. Haddaad fiirisid ambiyadoo dhan markay 40 gaareen baa lagu soo dejin jiray risaalada, maxaa yeelay waa marka raggu uu buuxsamo weeye. Inay waxaas sameeyaan ayagoo garaadkooda buuxsamay xaqiiqatan waa ayaan darra ayna ku sameeyaan gabdho Soomaaliyeed, ay sabab u noqdaan in maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda la boobo. Barnaamijkan waxaad ogtihiin in badan waxaan soo daynay barnaamijkan.
Rag Soomaaliyeed oo geesinimo muujiyey oo gabdho Soomaaliyeed badbaashay oo u dagaalamay, kuwa ragga Soomaalida matala waa kuwa weeye. Ma ahan 40 jirkan gabadha Soomaaliyeed yarta ah ee weli la guursanin ama lasoo guursaday maaragtay faraxumeynaya, xoolaheedana boobaya. Waayahay, maxaa kale ood xasuusataa wixii idin soo maray? Gabdhaha labadaana xagee ku dambeeyaan kula socday?
Gabdhaha mid Jidday joogtaa, midna dhanka junuubta isla joognaa. Waa is xiriirnaa saddexdeena gabdhood.
Waa is xiriirsaan, waa hagaag. Caafimaadkooda waa fiican yahay?
Haa, alxamdulilah, cid fiican ay joogaan. Gabadha mid koob mid yareeda cid xun loo geeyey, way isfahmi waayeen. Ciddii waxay ku dayeen inay farxumeeyaan. Islaantaa wacday. Islaanta Soomaalida waxay ku xuntahay iyadan systemka maska haleynayso. Haddii gabadhan xadgudub lagu sameynayo, waxay dhahay isjirisi jiri isku rid ismantaji. Marka isjirisis kadib cid waxay dhahayaan xukuumaddu way xanuunsantahay, kaala umaa dhahayaan, saasaan kaaga kaxeyna guriga ay ku dhahayaan. Waayo system ay kusii samaysanayaan.
Waa gartay. Hadda xaaladeedu xagee ku sugan tahay? Kaamaradaadana hoos ila dhigado, raalli ah, hoos baa u dhacday.
Gabadhaas hadda way shaqeysaa, shaqay saaran tahay. Ciddii markii hore ay fahmi waayeen waa laga soo kaxeeyey, cid kale fiican aa loo geeyey. Alxamdulilah, waa is xiriirina markasta. Marka maasha Allah, dad waxaa jira xun, dad fiicanaa jira. Marka dadka fiican dhifdhif waa nifi naadir waaye, dadka xunaa u badan.
Waa gartay. Waxaa jirta oo kale gabar iyada laftigeedu dhibaato fara badan lagu hayo, daawadayaal, oo hadda Sacuudiga joogta oo dadka fiisaha lagu keenay, oona jecelahay insha Allahu tacaala hadday noo suurta gasho inaanu iyada laftigeeda idiin soo xirno si aad u ogaataan dhibaatada ka taagan ee haysata gabdhaha Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa haatan Libiya ku xiran oo xabsiye ku jira, kuwa waashay oo noloshiiba ka dhacay, duruufaha soo maray. Waxaanu guranaynaa burburkii Soomaaliya mirihiisii ayaanu guranaynaa. Xaqiiqatanna weli la isma gaarinin, laakiin ina maca alcusri yusra ayaa la yiri. Walaali, waxaan jeclahay ku siiya fursadda u dambaysa. Waa oga inaad shaqo ku jirtid oo lagu yeeri karo daqiiqad walba, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyey intaa ka hor, guriga waxaad tiri 10 qof baa ku nool, waana saddex dabaq. Ma keligaabaa ka shaqeeya?
Keligaa ka sheegay. Hadda laysoo waa xeer kadib inaan sii degaa rabaa. Saddex dabaq, saddex biyaano ka shaqeeyaa, 10 qofaa ku nool, keligaan ka shaqeeyaa. Marka Ilaahay noo dhib dhaamo, dhib badanaan ku jirnaa. Wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhiga. Wiilasheena Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Maamooyinka Soomaaliyeed oo gabdhaha soo dirsanayaan waxaan
Shaqooyinkaa qabatid maxaa ka mid ah ee ugu adag?
Shaqooyinka ugu badan aan qaban waxaa waaye, waxay ku dhahayaan agtooda waxaa ka tahay ximaar camal, dameer camal aa ka tahay, inaad bini aadan tahay daalays u malaynayaan. Gurigay jaranjaro kuu saarayaan, waxay ku leeyihiin guri la rinjeynaya arki jirin, guri la dhaqaayo la arkaa, dhaqay soo dhaqay ku dhahayaan, soo wax masax.
Gidaarada guriga.
Gidaarada guriga. Marmar waxaa marmar jaranjaradaa kuula sibixanaysa, halisaa ku jirtaa, jaranjaro dheeraa lagu saaraa.
Haddaa jabtin cdo dankaa ma laha.
Haddaa jibtid waa islaanta xun, islaanta ku keentaa wacee xurmadii jaranjaro kasoo dhacday kaala kaxaysaa lagu leeyahay. 1000 shilin ha barastamol 1000 shilin kuguma daraayaan, maku siinaayaan.
Waayahay, waxaan jecelahay inaad ka taxadirtid naftaada adigoo ayaga raali gelinaya saad dantaada u gaartid. Waxaan ogahay oo aad ii sheegtay reerku inay isan ahayn kuwa gabdhaha faraxumeeya oo wax dhibaataa lagu gaarsiino, taasina waa Ilaahay mahadiis. Laakiin mar walba halistu waa taagan tahay. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xoog ah oo qurux badan oo cid xalaal la joogta oo hilib cidla meel yaalla, xaqiiqatan wax laga xanuunsado weeye. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad kuugu mahadceliyo waqtigaaga qaaliga iyo geesinimada aad muujisay. Ilaahayna faraj khayr qaba adiga kuwa kale uu kuu furo. Daawadayaal, wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray, isla mar ahaantaana farsamaynayay. Adiga ayaa daawanaya. Faadimo Cali oon magaceeda bedelnay arrimo amniga la xiriira awgeed ayaan ku wareysanaynay. Waxaadna soo daawateen gabdhihii Soomaalida dhibaatada aragteen loo geystay. Ka joog oo halaagaas ha marin. Anoo Cabdixafiid idinla socodsiinayay. Fadlan saaxiibadiin la wadaaga, subscribe saara si uu maaragtay dad fara badan u rukumataan, isla mar ahaantaana asxaabtiina la wadaaga. Waa mahadsantihiin. Maalin walba qof Soomaalida inaanu badbaadadiisa ka qayb qaadanaanu doonaynaa. Fadlan nagu taageero. Waa mahadsantihiin.